Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, xerlaalyaha guud ee qaranka iyo weliba mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay kulankaasi, waxaanay ka warameen kulankani iyo weliba faa'iidada weyn ee ku jirta.
Sida uu xeerku tilmaamayo, iyadoo wasaaraddu, sidaynu ognahay, dhowaan ay aada ugu mashquulsan tahay sidii qodobada waaweyn ama guud ahaan xeerarka la yidhaahdo xeerarka PFM-ka xidhiidhka la taxalluqa, xeer walba wasaaradda waxaa ka go-an in ay sidiisa u dabaqdo oo ay sidiisa u dhaqangeliso oo ay sidiisa u fuliso, si loo helo maamul wanaag maaliyadeed oo dalka runtii dakhligiisa iyo dhaqaalihiisaba wax weyn ka bedeli doona. Guddidan, sida uu kolley guddoomiyaha guddida garnaqa dacwaduhu inoogu faahfaahin doono, waa guddi shaqo ahaan madax bannaan oo ka madax bannaan shaqadooda, u madax bannaan kana madax bannaan howl socodsiinta maamulka howl socodsiinta wasaaradda horumarinta maaliyadda. Garnaqa iyo dacwadda ay qaadayaan, sida uu xeerku tilmaamayo, waxay u leeyihiin awoodo uu xeerku u jideeyey.
Guddidani waa guddi madax bannaan. Xeer ahaan waxay u madax bannaan yihiin guud ahaan shaqooyinka ay qabanayaan iyo go'aanada ay soo saarayaan. Mana aha guddi ama institutionka wasaaradda maaliyadda si toosa ugu xidhan, laakiin waa ministry laan oo kale.
Guddidan waxay ku timi xeerkana ku yimaadeen. Waa guddi la baahiyey oo imtixaan laga qaaday oo qalinkooda ku soo baxay. Ma aha guddi kooxa, waana guddi madax bannaan. Wasiirka reportkun bay siin doonaan.
Waan soo dhaweynaynaa. Waa nidaam inagu cusub, waa nidaam u baahan in la dhiso oo xag aqooneed iyo xag farsamo in intaba si fiican loo dhiso. Kolley guddigu wuxuu ku shaqayn doonaa procedures. Procedurada waxaa la doonayaa inay si fiican ila waa garsoorayaale.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire.
Markay wasaaraddu dacwad qabto oo ka qabto qof cashuur diiday, nidaam baa jira dhigan oo loo maro, waa nidaamka xeer ilaaliyaha. Laakiin waxaan jirin nidaam ka uu mari lahaa cashuur bixiyuhu haddaanu ku qanacsanayn cashuurta markaa lagu soo rogay. Marka waa xafiis loogu talagalay in uu u dacwoon karo cashuur bixiyuhu markaanu ku qanacsanayn wixii cashuurah ee lagu soo qoray. Horseedaba haddan wax yar cashuurtan ka hadlo, qof waloo inaga midaba baahiyuu leeyahy, amba bulsho waliba baahiya leedahay. Baahiyaha qaar waa shaksi, shaksigaa maareyn kara, qaarna waa heer bulsho iyo heer qaran. Waana halka looga baahan yahay amba looba samaystay waxa la yidhahdo dowladnimada. Haddii qof waliba tiisa uu ka adkaan lahaa, dowlad looma baahna. Laakiin waxaa jira amuuro iyo baahiyo qofku shakhsiyan amba keligii aanu ka adkaan karin ee loo baahan yahay inay bulshada isugu adagto. Markaa shicibku amba dadku waxay u egmadeen dowladda inay adeegyada noocaasa ee bulsho iyadoo ay qaabisho oo fidiso. Dowladduna markaa dadka waxay ka doonaysaa in iyaguna cashuurtii ay bixiyaan. Guddida intii hore loo yidhi mana odhanayaa, dee cadaalad baa loo dhiibay. Wax laysu dhiibo cadaalad baa u adag. If iyo aakhiraba haddii aad ka soo baxdana waad ku liibaanaysaa, haddii aad weecweecsaad qalqalloocisana mashaakilkeeda bay leedahay. Hortaygan waan ugu ducaynaynaa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa In iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.